Khilaaf xoogan oo ka dhex dhashay qolka labiska Manchester United, Klopp oo loo sheegay qiimaha ayna Liverpool diidi karin si ay u fasaxdo Maxamed Saalax, Real Madrid oo ka jawaabtay xiisaha kooxda Al-Ittihad ee daafaca David Alaba, garsoore hore oo ka hadlay goolkii laga diiday Manchester United kulankii Arsenal, iyo saadaal ka farxisay Chelsea kana nixisay Arsenal oo laga sameeyey horyaalka Premier League. Dhammaan warbixinadan ayaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aad igala socotid page-ka kusoo biir oo follow dhaho. Sidoo kale ii sameey shuruud walba oo aan ku saaxiibi karno si muuqaalka uu gaaro meel fog. Ogow, waxaan ahay adiga ayaan kugu ahay. Hagaag. Waxay u muuqataa in waayihii xidiga reer England ee Jadon Sancho ee Manchester United ay sii yaraanayaan kadib markii ay isku dhaceen tababaraha kooxda ee Erik ten Hag. Tababaraha iyo xidiga ayaa isdhaafsaday hadallo kadib markii uu xidiga reer England seegay kulankii ay Manchester United guuldarada kala kulantay Arsenal. Shabakada ESPN ayaa warinaysa in wixii dhex maray Sancho iyo tababaraha Manchester United ay abuurtay cadaabada qolka labiska ah. Wararka ayaa intaa ku daraya in qolka labiska qayb ka mid ah ay haatan dhabarka u jeedinayso ciyaaryahanka reer England, iyadoo ciyaartoyda qaar aysan la dhacsaneyn hadallada Sancho iyo falcelidda uu ka sameeyey qolka dharbedelashada Manchester United. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa loo sheegay in kooxda lagu qasbi karo inay aqbasho dalabka labaad oo ay Al-Ittihad kasoo gudbisay saxiixa Maxamed Saalax. Kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ayaa marka hore laga diiday dalab 150 milyan oo ay ka gudbisay xiddigan 31 sano jirka ah, laakiin waxaa la filayaa inay ku laabato dalab cusub. Wargeyska The Sun ayaa warinaya inay Al-Ittihad diyaarinayso dalab lacageed dhan 215 milyan oo yuuro si ay u hesho saxiixa xiddiga reer Masar. Wararka ayaa sheegaya in Al-Ittihad halka hore ay bixinayso lacag dhan 170 milyan oo yuuro, halka inta kalena ay noqon doonto lacago gunooyin ah. Mas-uuliyiin ka socda horyaalka Sacuudiga ayaa gaaray UK si ay Liverpool ugu qanciyaan inay ka iibiyaan saxiixa xidiga. Halyeyga Liverpool ee Jamie Carragher ayaa qirtay in Liverpool aysan diidi karin dalabkii ugu dambeeyey Al-Ittihad. Isagoo hadlayay toddobaadkii hore, wuxuu u sheegay Sky Sport: "Marka aad eegto, waxaa Harry Kane u tegay qiyaastii 100 milyan, waxa uuna Saalax ka yaryahay 1 ama 2 sano, laakiin waxa uu hal sano uga harsanaa heshiiskiisa Tottenham, laakiin Saalax 2 sano ayaa uga dhiman heshiiskiisa. Liverpool ma diidi karto haddii ay kooxda Al-Ittihad miiska ay saarto dalab lacageed dhan 200 milyan oo yuuro," ayuu sii raaciyay hadalkiisa halyeyga Liverpool ee Jamie Carragher. Dhanka kale, Jose Angel Sanchez oo ah maamulaha guud ee kooxda reer Spain ee Real Madrid ayaa ka hadlay wararka xanta ah ee dhowaanahan laysla dhex marayay ee ku saabsanaa xidiga reer Austria ee David Alaba oo xiiso ka helaya kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga ee Al-Ittihad. Kooxda Al-Ittihad ayaa si dhab ah u dooneysa saxiixa daafaca dhexe ee David Alaba si ay ugu xoojiso daafaceeda inta uusan xirmin suuqa Sacuudiga. Jose Angel Sanchez ayaa ku sheegay hadal uu daabacay wargeyska Sacuudiga kasoo baxa ee Al Riyaadiya in Real Madrid aysan wax dalab ah aysan ka helin kooxda Sacuudiga oo ku saabsan David Alaba, islamarkaana uu daafacu ka degi doonin kooxda. Waxa uu carabka ku adkeeyey in David Alaba uu yahay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan Real Madrid, islamarkaana ay kooxdu ayna diyaar u ahayn inay iska iibiso maadaama ayna waqti u helin lasoo saxiixashada beddelkiisa. Jose Angel Sanchez ayaa sharaxay inaysan jirin dalabyo rasmi ah oo ay ka heleen kooxaha ka dhisan Sacuudiga, albaabkuna uu xiran yahay mar walba. Geesta kale, madaxa garsoorayaasha England ee Howard Webb ayaa sheegay inuu la yaabay qaar ka mid ah dhaleeceynta loo jeedinayo tiknolojiyadda muuqaalka ah, taas oo lagu diiday goolkii uu xidig Alejandro Garnacho ka dhaliyay naadiga Arsenal. Kulanka oo ka dhacay Emirates Axadii ayaa ka tirsanaa horyaalka Premier League. Xidiga Alejandro Garnacho ayaa dhaliyay gool daqiiqadii 88aad isaga oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa, laakiin VAR ayaa diiday sababo la xiriira offside uu ku jira xidigu. "Waxaan la yaabay qaar ka mid ah faalooyinka ku saabsan ciyaartan," Howard Webb ayaa yidhi. Waxa uu intaa ku daray: "Waa arrin cad oo offside ah. Tiknolojiyadda si sax ah ayaa loo isticmaalay kaamiradaha lasoo saaray si loo ogaado in Garnacho uu ka hormaray Gabriel, goolkana waa la diiday kadib markii horey loo ogolaaday goolka, ayuu hadalkiisa kusoo gunaanuday Howard Webb. Ugu dambeynna, khabiirka kubadda cagta Rob Savage ayaa sameeyey saadaal ka farxisay Chelsea oo uu sheegay inay u dhameysan doonto afarta kooxood ee sare ee horyaalka Premier League xilciyaareedkan, inkastoo ay si gaabisa Blues ay ku bilaabatay. Waxaa kale oo uu digniin u diray Arsenal oo uu sheegay inay ka quustaan horyaalka ay ku riyoonayaan 20 sannadood kadib oo ay niyadooda ka saaraan. Chelsea oo kaalinta 12aad ku dhamaysatay xilciyaareedkii hore ayaa afartii ciyaarood ee Premier League ee uu tababaray Pochettino hogaamiyey waxa ay keliya guuleysteen hal mar, labana waa laga badiyey. Barbaro ayay la galeen Liverpool ay ku furteen horyaalka, waxaana ugu xigay guuldarooyin kasoo gaaray West Ham United iyo Nottingham Forest, halka saddex dhibcood ay ka heleen kooxda heerka labaad ka timid ee Luton Town. Robbie Savage oo ka hadlayay Chelsea iyo Arsenal ayaa yidhi: "Markii Mauricio Pochettino la magacaabay, waxaan u maleynayay inay Chelsea ay imaan doonto afarta sare, welina waan rumaysanahay taasi, sababtoo.
Ah waxay la saxiixdeen ciyaartooy badan oo wanaagsan oo hamuun u qaba guul iyo tababare Pochettino oo ciyaartooyda iyo kooxaha horumariya, waxayna ila tahay in Chelsea ay weli imaan karto afarta sare. Savage waxa uu kaloo tilmaamay in Pochettino uu helo qaab ay ciyaartooyda goolal badan ku dhalin karaan, waxaana uu yiri Pochettino waa inuu helo qaab uu weeryaanku ku dhalin karo 20 gool iyo ka badan, sida lambarnaankii u dambeeyey ee Chelsea soo mara ee Diego Costa uu sameeyey. Intaas kadib waxa uu la hadlay naadiga Arsenal, waxaana uu sheegay inaanay niyadda gashanin inay ku guuleysanayaan horyaalka Premier League waddanka Ingiriiska.